Xaaladda imse halkan degan tahay? Muddaa degan tahay?
Alla ra-iisul Wasaare ma joogtid oo ku-xigeen
Xaaladdaas soo abuuray.
Waxbaa u dan leedahay, waxbaa salaq leh aan u jeeda aniga. Masaakiintan weligoodaa ogeedeen.
Waa laydin gurmanaya. Halkan waxaanu ku sugannahay magaalada Baydhaba oo maanta aanu ku nimi kulan howleed la xidhiidha u gargaarka dadka daadadku ay saameeyeen.
Ani doogaa magaradaa bay tiri miskiinta. Alla Jabintaa wadiine. Alla jabin kalaa soo wadaniyo waa ku ogahay.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la Shalay uunbay ahayd markii hooyooyinkan iyo ubadkan dhallaanka ah iyo dadkan muwaadiniinta Soomaaliyeed ay la tacaalayeen abaar ba'an iyo biyo la'aan.
Dhibaatada aad soo wadda dhan aan ogahay, waxaad ka soo wadda dhan yaan ku ogahay. Maya. Maya, waxaas dhan uma socotid. Waxaa u socotaa dhanaa farta ku haayaa aniga waxaa socota dhan ayaan farta ku haayaa.
Dadka halka aad ku aragtaan waa dadkii ka soo jeeday deegaanada ugu wax soo saarka badan dalka Soomaaliya.
In adiga barlamaanka oo lagu dhiibo meeshii maxaa dhihi jira barlamaanka shacabka lagu dhiibo In aad la dagaalanto Khaatumo, inaad la dagaalantaad u socotaa Dadkan masaakiinta iska dhafa igu sawir yaysan dhicin.
Waa dadkii beeraleyda ah. Waa dadkii xilli roobaadka soo saari jiray Soomaaliya inteeda kale. Waxay quudato. Waxaan filaya waa dadka ka kala yimi
Igu sawirta hala dhaafo, hala dhaafo, waan anaga waan rafaadnay oo silacnay.
guud ahaan gobollada Bay iyo Bakool oo nolol sharfan oo wax soo saar leh ku nool.
Maya. Uma socotid.
Waxaa soo barakiciyey tala xumo
Uma socotid. Uma socotid.
ay galeen dadka Soomaaliyeed.
Uma socoteed.
Waxaa soo barakicisay colaad.
Uma socotid. Barlamaankaad rabtaa inaad la wareegto.
Waxaa soo barakiciyey qaar aaminsan afkaar guracan oo dadkii siiyey.
Waxaana u dhaaranaysaa Qaatumo oo hadda businesska adduunyada dhan laga furahayo, ma fahantay?
Waxaa maanta duruuftan aad aragtaan ee caafimaad darrada iyo biyo yarida iyo cunto yarida ay ku sugan yihiin.
Ka joog. Ka joog. Niyahow. Niyahow, Ilaahay ka baq, Soomaaliya dhaaf. Barlamaan hanoo qabanayna War dadka ku dhiibaya ana ka yaabsana.
Cidda u horreysa waxaa laga sugaya waa dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah iyo maamul goboleedyaduba intii tabartooda way ku dadaalayeen dadka siday u caawin lahaayeen.
Kuwaneet hadday usii dhammaaneen. War ninkan mindi wataa iska ilaaliya.
Halkan ila socda Maxamuud Macalin oo ah guddoomiyaha hay'adda ka hortagga masiibooyinka.
Mindidu wata caloosha idinkaga ridhaya. Reer Baydhabo iska ilaaliya.
Waxaa ila socda howlwadeenno kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha kala duwan.
Ha ka yaaba, uma socotid sheeko.
Waxaanu u kuurgalaynay bal arrintan daadadku siday u saameeyeen dadka intoodii ugu nuglay.
Maya. Maya, habarteeda ka Ha ka yaaba.
Inta ugu nuguli waa inta cariishyada iyo bulalka noocana ku jirta.
Dadka weligooda saa u dhamaanaya. Allahu akbar.
Waa wiilkan da'da yar oo aan haysan daryeel caafimaad, cunto joogto ah, halisna u ah inay ku dhacdo waxaa la yidhahdo malnutrition ama nafaqa darro oo berri ka maalin Markuu iskuulaad galo carqabad ku noqon
Waxaad soo waday webiga weyn hadhow halis Waxaan waan record gareynayaa ani. Berri waan ku arkaynaa waxaad u socoto niyo waxaa u socoto waa arki doonaa. No, weligooday qabeen rafaadkaas idinkaana ku riday. Calanka la dagaalamaysin idinka ayaa ku riday dhibaatadan.
korriimihiisa iyo fahankiisa. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo.
Calanka Soomaaliyeed dadka la dagaalamayaa tihiin. Mideeda kale niyo maba kusii jirtid ba adiga.
Dowladdu aad bay u dadaalaysaa. Intaasoo goobood ayay wax maanta u dambeysay taladu waxay ahayd in deegaano fara badan oo webiyada ku qarqadeen ilaa saddex diyaaradood loo diro.
Haddaad rabtaa kow inaad ka siiso Soomaaliya. Waa ka yaaba. Waa ka yaaba.
Waxaanu u dhabagelaynaa saamayntu ma uun aha miyiyada iyo webiyada agtooda, waa populationadii ballaadhnaa ee magaalada Baydhabo cidhifkeeda ku noolaa.
Wallaahi. Warbalihii warra Haye.
Biyuhu mitir ilaa mitir iyo badh bay usoo gaadheen.
Haye.
Halka lagu nool yahana waa meelaha noocaas oo kale ah.
Waa runta.
Waxaan rabaa halka inaan kala hadlo dadka Soomaaliyeed meel walba jooga.
Weligaaba isku maadan dayin, laakiin hadda waxaad isku dayahaysaa inaad barlamaanka saa ku qabsan lahayd ood u majaxaabin lahayd siyaasadda Soomaaliya hadda ka socoto iyo
Maalqabeennada. Inta wax haysata. Xilliyada adag idinkaa laydinku baxsan jiray u gurmada nugul ee duruufahada ku nool oo waxtara if iyo aakhiraba way anfacaysaa.
SC oo maasha Allah soo kacday oo Ilaahay marka kuwaasaad rabtaa inaad madaxa ka goyso ruf.
Fariintaas baan rabaa inaan u gudbino muwaadiniinta Soomaaliyeed. Meel walba ay joogaan iyagaa lagu baxsadaa.
Awalba inta kale madaxa ka go'sanaayeen.
Qurba joogtu in badan bay dadka wax taraan.
Aga aga aga. Aga.
Waxaa kaloo nala socda hay'adaha samafalka oo iyana duruufo adag ku shaqeeya, waayo adag ku shaqeeya, xilliyo adag ku shaqeeya, oo ku dadaalaya inay intii tamartooda, adduun weynahoo dhan baa biyo baxda iyo abaare ka jiraan.
Aga. Aga. Weliga adoo Baydhabo soo fiirinaysa ma lagu arkay?
Inay ummadda gaarsiiyaan. Waa kula waa safar aan u kurgelayno Ogaanayno.
Aga. Warheedhe, warheedhe, yaa ninkaan naga qabto? Soomaaliya wuu qabiin rabaaye.
Gobolka Koonfur Galbeed dad ku dhow dhowr boqol oo kun ayaa halis ugu jira waxyeelada daadadka.
Waxaa lagu yiri calishaan ninkaasaa bedelaysaaye Koonfur Galbeedaa bedelaysaaye.
Waxaa ku dhintay laba iyo toban qof ilaa iyo hadda nawaaxiga magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolka.
Bal sambaatiye kasoo samayso isku soo sawir miya? No. No.
Waxaa halis ku jira intaasoo da'yar iyo waayeelba, dadka intooda nugul ayaa halis ku jira.
Ha ka yaabin. Ha u dhammaynin dadkaas hadda waa nool yihiin masaakiinta biyahaas iyo qurunkaasay ku jiraan, rafaadkaasay ku jiraan.
Waxaan rabnaa arrintaa in indhaha lagu hayo. Culimada Soomaaliyeed oo guddiga la shaqeysa, Waxgaradka, aqoon-yahanada, ardayga, qof walba wuxuu hayo dadka wax ka oo naftooda la badbaadiyo.
Madaxweynahooda u dadaalaya niyow ka leexo. War lafta gareenow ninkaaneeta waxbuu u socdaa. War barlamaankaa lagu wareejin rabaa ninkan.
Maxaan saa u leeyahay? Biyuhu way yaraan karaan. Waxaa laga yaabaa wiiggii hore biyihii halkan ka buuxeen, soo saas maaha, maantana inay yaro gureen.
Maalintuu barlamaanka ku qabsado gacantana uu madax u noqdana, maalintaas heeta soo ogaado wuxuu samayn doono.
Laakiin raadkii ay ka tageen iyo saameyntii baa jirta, caafimaad darro, faafista cudurrada, biyo la'aan, nafaqa darro, shaqo la'aan.
Indhaha soo saara.
Waaba saasoo jidkii Xamar iyo isku xidhi jira Baydhabana uu ka kala go'an yahay meesha la yidhaahdo.
Oo weligaa ma isku dayda?
Borweyn.
Weligaa maa isku day markaad majaxaabinaysa iyo Somaliland calankeeda Soomaaliya calankeeda alla dagaalaysay iyo Somaliland oo qarsoon aad ahayd.
Pricekeeda kacaya, dadkana ma iibsan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah baanaye alla Soomaaliya islaamahe.
Hay-adaha dowladda waanu howlgelinay.
Alla tanay nagu saaray rabaan hadda baarlamaanka.
Intii tamartooda si joogta bay wada shaqaynayaan, laakiin duruuftani mid ka ballaadhan weeye inay dhammaantood kaafido.
Maya, hadalkaada maba idee qaba aniga. Waxaa u socota dhanaan kuu jeedaa.
Waa inay Soomaali dhan
Gacanta hartaa inaad ku qabato baarlamaanka miya?
Hogaamiyihii baa nala socday.
Waayahay.
Maamulihii u sarreeyay hay-adda OCHA iyo mas-uuliyiin kale.
Waan arkaynaa.
Iyo UN-ta guud ahaan ka kala socda.
Anigu Daarood ma ihi, laakiin Daarood inaad dhammayn karto.
Dadka ha loo gurmado.
Bal niyo isku day.
Shalay shirki golaha wasiirada hay-addu way soo
Daarood Ilaaha badiyey, ma dhammaanayaan, saasna kuma dhammaanayaan.
Wasiiradoo dhanna waa la Laakiin gacmo wadajir bay ku qabtaan.
Allahu akbar, Allah ilaahu naga qabo, ilaahu naga qabo ninkan wadan dumis ugu socdaaye.
Soomaaliya. Inta ay Qoriga iyo beeluhu markay islaynayaanba waa la iibiyaa hubkee.
Igu sawirnow. Wallaahi.
Warnafaha marka la badbaadinayo shilinka ha loo huro, isaga idin anfac.
Akaas ma arkay.